Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaaraynaysaa xayiraadda la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika oo ah TV madax bannaan kana howlgala Somaliland. 7dii bishii sagaalaad 2022kii waxay xukuumadda Somaliland xayirtay TV-ga Codka Bariga Afrika oo ah TV madax bannaan, iyadoo sheegtay in TV-gaasi ay ka dhacday rusqadii uu ku howlgalayay, islamarkaasina uu baahiyey warar iyo barnaamijyo liddi ku ah nabadgelyada dalka Somaliland. Amarka lagu xayiray TV-ga waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Qoraalka xayiraadda ee ka soo baxay wasaaradda warfaafintu waxaa loo adeegsaday qodob aan ku jirin xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004. Qaar ka mid ah howlwadeennada TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa xarunta u sheegay in aanay weli rusqada ku dhicin lana gaadhin muddadii ay ku dhici lahayd. Hore waxay xukuumadda Somaliland u xayirtay BBC Somali iyo BBC Media Action, kuwaasi oo ilaa hadda xayiran. Xaruntu waxay si xoogan u cambaareynaysaa amarka xayiraadda ah ee la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika. Dhanka kale, waxay xaruntu ku walaac ka muujinaysaa tallaabooyinka isdaba jooga ee xukuumadda Somaliland ku cabanayso warbaahinta madaxa bannaan, arrintaasi oo ah runtii mid dastuurka ah iyo xeerarka dalkaba khilaafsan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.